Lagu bilaabaya lacagta, ma fahantay?
No, warqad way siiyeen dee, office bilaa sawirtay siiyeen.
Yes, ha, taas waxaa u geysaa job centerka, copy bay ka qaadanayaan.
Waa u deeya qalbi, waa u deeya toobi way.
Bes haddaba.
Sharciga may rabaan, lacagna may siinoobaan sharciga.
Ah, sharciga haddaba, sharcigay rabaan, iska sug qalbi, laakiin
Hoostaas wax maku dhiibaan, bilaa sawir ha ahaado, wuxuu rabaa aada maku dhiibaan lagu hoostaas sharciga naftay rabaanaa lagu dhaha.
Yes, anaaba og, soo maaha? Waxay naftaas markay copy ka qaataanba waxay kuu bilaawayaan guriga lacagtiisa, ku dhahayaan guriga anagaa kaa bixinaynaa, bisheed bay kuu soo dirayaan, ma fahantay? Ku qoran tahay lacagta gurigaaga iyo lacagta qaadanaysid, laakiin kuwani way ku bajinayaan because kuwani istaahilay ilaa iyo intaad degan tahay subax kasta, maalin kasta waxay ku dhahayaan naga bax, laakiin kuguma saari karaan because xeer baa ka jira wadankan, xeerkana iyagu qabanaya, ma fahantay? Dibadda inay kuu saaraan guriga kaa eriyaan ma dhacayso, ha welwelin, ma fahantay?
Abaayo, way saaroobaan qalbi.
No, wallaahi no, istaahili, xeerar baa jir, xeerar bay wax sasabay ku shaqeeyaan. No, ma fahantay? Kana soo arkan baby, wallaahi bilahi kuma saarayaan. Laakiin ku bajinaya, laakiin istaahil, adiga dadaal, ma fahantay? Adoo maaragtay guriga degan dadaal, waxaa u tagtaa, waxaa jira shirkado yaroo lacag yar la siiyo oo kale, insha Allah, oo nin kuusoo raadinayo sida innaga waxaa la dhahaa.
Abaay, midaa kuu sheega, hadda hadaa guri soo helo xataa qoladii lacagtii maba ii bilaabin bay. Abaa aamusunoo yare yidhisi anaa la hadlaa. Abaayo iyo xabiiboy, haddaa xataa la gurigii soo hela xataa, hadda gurigii waa xareystay, haddaa soo hela xataa qoladii lacagta ma ii biloobabaan, waayo sharcigii xareysanaa soo bixi lahaa. Maxaa sameeya markaa?
Waa runta, laakiin sharcigu kuusoo baxay qaali, hadda way adkeeyeen, waxay qaadataa 5 isbuuc, 4 isbuuc, ma fahantay? Laakiin sharcigaaga soo fiiso waad.
Haddii 4 isbuuc waaba sugoon ku dhoobiya abaa xabiiba, lex waa kaa qaldan.
Waan fahmay.
Waa dhaafay, waa dhaafaan, 4 isbuuc waa ii dhamaatay.
Haa, way kuu Istaahil.
Sanooba hadda 4 Marka ii dhamaataa la hadla, markaas ay ugu dhaheen haddana markaa la hadla waqti email qaban, emailka waxay u dhaheen haddana lix afar ay isii dhaheen oo kale.
Haa, laakiin insha Allah, insha Allah, qalbi, sharcigaaga haddii dowladda ku siisay, iyagu waxaan waxba ma qaban karaan, kaalama noqon karaan, ma fahanti? Sharcigaaga soo fiisa, wuu kuusoo dhacaya, intay doonto ha qaadato, ungifeya six boqosoo.
Maya xabiib, abaa inay fahamtay isku dawo ii soo dhacaa ma diidani, laakiin lacagtii lacag adaa dhahoosid maanayo, marka asaga gacanta aad kusoo dhigtid oo u sawirtid kadib ay lacagta qoladan bilaabaanaa dhahda maano batarina saas u joogaa.
Haa, saas wey.
Oo hoosfees wax kuma bilaabaanaa dhahday oo tee marka fiiri, lacagtii ijaartii dadka iga dhiibi lahaa waxaan cunaa dadka iga dhiibi lahaa, haddayba sharciga shuruud ku xiraan, sharciga iga maqan, qoladii sharcigana hadda iisoo diraynin, qoladaana guriga ka baxay leeyihin, intee aadaa markaani?
Horta laakiin istaahila, lacagtaad hadhow way ku ururinaysaa ama way ku ururinayaan, hadhow way kuu soo dirayaan.
Maya, maya abaa, ina culays ay ahaayo, waxaan ku dhahay Isku day xabiibtii inay fahamto, isku day.
I know, I know.
Waxaan ku dhahay qoladan sharciga siinaya waxay dhowaan termiin makuu dhigi karno, waa inaa hadda 4 isbuuc ama 6 isbuuc kale aa sugtaa. Hadda 4 isbuuc aa sugaay, 4 isbuuc markaan sugaa la hadlo, waxay ugu dhowbaan 4 isbuuc kale, 6 isbuuc kale iisoo qoreen ootay kuwaana lacag weli iima soo diroobaan oo iimay bilaabeen oo sharcigaasay rabaan aa dhowsa adi ootay. Taas marka laga soo gudbo, kuwaana guriga ka baxay dhowaan, intee aadaa marka ani waaya abaayo afarta dhinacaad ku tagtee.
I know, istaahile, horta kuwan sharciga way kugu ma aragtay, waa run, waqti badan baa sugaysa oo waa dhib, laakiin aniga haddaa i fahmaysid, kuwani guriga kaama saari karaan. Dowladda xeer baa jira, qofka guriga laga saari karin, wallaahi istaahile, xeer baa jira.
Way iga saari karaan bitaas sharciya dowladda, booliska intay soo wadaan ay dhihi karaan hataa sharciya heshay.
Sharcigaagi baa xaraysan, soo maaha qaali? Sharcigaagi baad xaraysan, gacanta kuma haysid sharciga.
Boolis ma ahaas yaqaan hadday soo wacdaan hadalkooda aan luuqad ma aqaan, aan isku difaac hadalkooda qiimeyna.
Maya.
Qalad fiiri dhegeysaada, qalad yar oon talay oo kale ama dee meelaa qashin dhigoo kale ama waxa oo beena ii sheegayaan hadday rabaan qaladkaana ku arka naagtaan dee bini'aadan waa se ii bixiyaan ma weynayaan.
Okay, ha, waxaa ka wada way i dacweyn karaan, waxay dhahayaan saas nasaa iga saara qoftan.
Inay fahamta isku dabaayo, waxaan ku dhahay dadkan maadaama meelay iga soo maraan laayihin gurigiina iga saaraan rabaan, sharcina helay, askarta waxay ku dhihi karaan sababtaasaa ku bixinayna, waxaana naga samaysa maba rabnaba, intaanay deganeed ah waa u dul qaadanayna shalay markaan u dul qaadanayna bilaa sharciga eed, laakiin maanta sharcigeeda Ilaaha usoo saara waa heshay, hanaga baxdo qolka dad kale aanba keensanahaynbo, lacagna siinaysaa masoojiyaal hadda kamid taa waa maya, maanaya naga mid taa waa maya, dee ha baxdo meeleedaa aad way dhihi karaa booliskuna dee anigoo ila hadlaa bax waa runtood dhahaa maane ayata dhaafa ma dhihi karin si ani ila taha waa.
Istaahile, istaahile, meelihiina ma ku yaala Caritas iyo waxaas diakooniya dadka caacaawiya ma ku yaalaa?
Qoladaas waa u tagay, waa u tagay isbuuci ma isbuuc talaadada hadda maana talaadadeeda kale u tagay. Guriga hitaa ii buubuuxiyo, ii xareeyey, booste warqada ii caawisay, guriga xareystay, way ii buubuuxisay, way xareysay guriga. Hadda waa suri, waa booste guriga igu soo diray.
Bes haddaba kuwaas haddana Isniinta ku noqo, waxaad tirahdaa problemkaas ay haysta, aniga ina yar baanahay, waxaan rabaa inaad dadkan iga afgarataan because luuqadna ma aqaanin. Marka way ku caawinayaan, fahanta? Hana welwelin qalbi.
Saarowaan baa leeyahay qoladina lacag.
Midda kale, istaahili, maxaa ka welweleysaa? Rajka soo guri ma haysto, rajkaa la joogaysa inta waxaa ku dhammaanayaan, qalbiga.
Abbaa, inaa ifaanta isku dada iga daa abaayo. Dadka qaarna wah afaaraha iska baxday walaashay, maxaa qaldan? Marka abaayo, midaa kuu sheega xabiibo, marka abaayo waa dhibanaa, ma fahantaade?
I know, wallahi qalbi. No. I know, insha Allah istaahili ku hagaagaysa, ayaan dhow baa iska raaxaysanaysa, ma fahanti?
Bilaadan nin bilaadan waa aragta abaayo, faa'iide mala. Nin bilaadan faa'iide mala abaayo. Midda kale dee gurigii jaanisaba igu raadino waanba hadda haddaa baxo oo magaciisii aado, mintaas aa sheegaysa aa aado 2 beri markaa ku maqnaado, waxaa laga yaabaa boqoltii furaha way haayaan qoladan taamte inay intay furaanba boorsada iyo jidka iyo dhigaanba soo moodid ee dhahaan naagta hadda 2 beri ee maqanta deerku way baxday. Ilaa sidaa lagu daada, ilaa sida lagaaga bixiyaa la rabaa, laakiin guriga inaad joogjoogto hadday arkayaan adoo walba toos oo ujeeda halagu bixiyo, dhartaadaa lagu saaro. Haddii tawaran ninkaas markaa saas aa u aado, intee habeenta baxaba talabtaa baxo, habeenteeda dee inta qolka soo furaan furay haayaane ee alaabta dhan iisoo bixiyaan, iridda ii dhigaan, qoftana soo dejistaan, tawaran.
Way karaan, ha, way samayn karaan.
Way samayn karaan. Walba anaa ujeedo halay saaro.
Haa, yes.
Halay buriyo anaa ujeedo leey shanta.
Haa, markay ku saaraana booliska meeli geeya dhidi, anuu xaggaan aadaa, xaggaan seexdaa.
Abaayo, loo yaraa lee looyarkayga ma aadaa?
Haa, looyarkaaga aad istaahil oo karatayska aad diyaakoniyaha aad. Waxaad tirahdaa aniga aad dhibaato aad u weyn ba ay haysata, mana xamili karo, ina yar baanahay, buuq ma rabo, i caawiya. Way ku caawinayaan, istaahili, ma fahantay? Waxay kaa caawinayaan kuwa sharciga la hadlayaan deg deg gabadha sharcigeeda usoo saara, sharciga koobi ka qaadanaysaa, job centerka u geynaysaa, gurigaaga kuusoo dhici karaa, ma fahantay? Ha fadhiisan, istaahile. Isniinta ilaa iyo waxaan ku yidhi Khamiista meel kasta way furan yihiine, meel kasta subax kasta 8 subaxnimo bax, ku noqnoqo. Weliba waa lagu noqnoqdaa qaali, weli diyaakoniyaha aad buu dadka u caawiya iyo looyar.
Abaa, inay fahamtay isku day taatooniyi ma caawiyaan hadda, maxay ii caawiyeen? Guri ma hayso, guri ii xarayaan, way ii xarayaan, laakiin meel iima deenayaan dee, meel iima deenayaan. An luuqadooda ma aqaan, laakiin looyartaa lacag buu iga qaadin oo ku qasbaya inuu i caawiyo. Haddaba sharciga sidaa iiga soo qaado qolada baabka soo moodi.
Ma aadi marka looyarkaagi?
Maya, sharciga haddaba asaa ii soo qaaday baafta, asaa ku soo qaaday. Inaa horta dhigaysaa hadlina baanaan doobe. Waxaan ku dhahay sharciga markuu ii xareysnaa jawaabtaa ii soo daahday 10 bilood, 11 biloodaa sugaaya, 11 bilood, 10 bilood iyo hal iyo hal, yacni 11 biloodaa sugaaya aa ugu doonaa sharci jawaab bas, jawaab basaa ugu doonaa inay iisoo jawaabaan, ama waa ku diidna ama waa ku yeelna inay dhahaan. Anoo sidii u dhiban baa loo yar qabsada. Marka looyarka lacag baa siiyey oo la heshiiyey, waa u tagay, balan baa ka qabsaday, kadib lacagaa siiyey, kadib looyarka waxaa u diray waraaqadihii sharciga aa ku sugayaa tusay. Kadib asagaa la hadlay qolada baafta, asagaa la hadlay, haddana asagaa la hadlay.
Maasha Allah, haddana.
Dhageysana horta loo yaray, haddana waa u tegaa, waxaa lay looyar dhibaata ay haysato, sharcigii baa maqan, iima soo saaroobaan. Hadda bili wax la jiro iga maqan yahay, iima soo saaroobaan. Qoladii taamkana gurigayba iga saaroobaanba, waxay leeyihin danayso job centerkina lacag iima bilaabna, ani waa dhibanaya looyar, saasaa dhahaa. Meel aadan ma aqaan, sharcina ma haysto, sharcigana qoladii baa iga haysta, wuu xareysan yahay. Mar horaa faraa dhigtay, bilta horaa faraa dhigtay, bili wuxuu iga maqan yahay. Qoladan kalena lacag iima bilaaban, qoladii kaloo taamkana guriga iga saaroobaan. Waxay dhihi sharcigaa la leedahay, naga bax soosiyaan matiid. Maxaa sameeyaa looyar? Tala isii baa leeyahay, ani caawi.
Saas dheh.
Ilaahay kalama ku siiyaa walaal? Walaalay, in alaala inta kugu socoto sheekadan gurigaada ha ka dhaqdhaqaaqin.
Sax.
Wax kastaa is dhici kara, furaha lagaa bedelan karaa, alaabtaa banaanka lagu dhigi karaa. Ha kas dhixin gurigaada, hal habeen ha ka maqnaan.
Waaba ujeedaaba sababtaan dhahayo waa soo maa ya.
Sax.
Guri raadsa hadeeba ku dhaheenbo, intay gurigii alaabta maarata alaabtina banaanta dhigaan, ee alaabta iga soo bixiyaan, shoobintayda, dharkayga intay iga soo bixiyaan ee banaanta ii dhigaan, derma dadka la dejisan karaan. Hadhow marka intaa ka taaraa, maxaa ka taaraa? Haddaan baxo ay saas sameeyaan, manaa la hadli karaa?
Meel cidlaa kusoo dhacaysaa, meel cidlaa.
Jaahilay, arrinkii ugu muhiimsanaa baan usoo laabtay. Wax kasta duubo, taleefonkaaga buuxi, wax kasta caddayn ka reebo.
Caddeen sidee ah?
Wax kasta, tilaabo kasta qaadisa, caddayn ka reebo. Haddii lagugu qabsado, caddaynta la soo baxa.
Sax.
Aa, caddayn reebo. Haddaa jikada hays xataa duubo, taleefonka buuxi.
Yaa.
Taleefonkaaga caddayn ka buuxso.
Sax.
Haddaa qashinka qaadaysa xataa sii duubo, meeshaa dhigaysa ka soo laaba. Haddii lagu dhaho wax intuu qof qaado dhaho meeshaasay dhigtay, been waaye, caddayntaada haystaa, taleefonkaaga buuxso.
Marka Waxay ku dhahaan inay guriga noola bax dhahayna duubadha codkooda.
Wax kasta duubo, taleefonkaaga tif ka sii. Haddaba waa kuu sheegaa, istaahilay.
Saa loo tusta dhe markaa u tagto.
Looyarkaaga tusaysa, askarta hadday imaataa tusaysa, caddayntaada reebo. Ani intaasaa usoo laabtay, waa arrinka ugu muhiimsan, arrinka ugu muhiimsan waay.
Midda tale xaa maqla matana Xabiiba hadda maxay dhahda mataqaanaa? Xabiiba waxay ugu tiri joogsan karta ama qolada oo dadka lacag ka siiyo sharciga markay helaan lacag ma kugu bilaabayaan ilaa sharcigii aad soo qaadato oo aad u sawirka u geyso. Waayo hoos fees bilaa sawir lacag ay ma ku bilaabaan baa la dhahaa. Ma runbaa? Waxay ku bilaabaan sharciga xaraysan markuu soo baxo oo lagu soo siiyo.
Sax waaye, sax waaye, taas sax waaye, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waa caddayn reebo. Caddayn, wax kasta, tilaabo kasta qaadaysa, caddayn ka reebo. Looyarkaaga iyo askarta kulli way ka anfacaysaa. Intaas hadda u sheegay, haa, intaas saas.
Hadda looyarta hadaa u taga muxuu iga caawin karaa marka?
Looyarka waa u sheegaysaa in lagu dhahay gurigii ka bax, meelaha aad baxday ay haysan. Wuu la soo hadlayaa, warqad buu qorayaa, qofkaa lama saari karuu leeyahay. Looyarkaa kaaga fiican hay-ada intaa u tigi lahayd, looyarkaaga la hadal.
Marta wuxuu dhahayaa miya lama saari karo ilaa ay guri hesho lacagtana loo bilaabo?
Lama saari karuu leeyahay, yes.
Haya.
Ah.
Ilaa ay guri hesho lacagta loo bilaabo lama saari karo. Qolada sharcigana muxuu leeyahay? Sharciga siiya.
Gabadhaana sharcigeedana hala siiyuu leeyahay, qaybta sharciga. Gurigana wuxuu leeyahay ilaa guri ay ka hesho ma bixi karto, bartaasay joogaysaa. Asaa samaynaya saas. Looyarka waa muhiim.
Fiiri, haddaba iyadoo jawaabta igu dhibaya asaa la hadlay soo moodi jawaabta usoo diray. Maxaa u dhibaysiin buu ku dhaha. Qofta xaquuqa ay leedahay wadantiina qaliina ku marta waay buu dhaha, maxaa u dhibaysiin? Way soo direen.
Yes, looyarka, yes, awood buu leeyahay. Looyarka waa waxa ugu awoodda badan meeshan. Asaga wax kasta sharciga uu yaqaanaa, wuu garanayaa sharciga. Asaga wuxuu qoro, adiga haddaa maanta wax qorati, wuxuu qoraa ka muhiimsan, waayo sharcigii uu garanaya asaga, xabad xabad ugu jawaabaya. Marka looyarkaaga waa muhiim, inaa caddayn reebatina waa muhiim. Intaas labadaas samee. Looyarkaaga ha ka harin, wax kastana caddayn ka reebo. Bac haddaa bannaanka dhigaysa, caddayn ka reebo, duubo.
Sax.
Yes, saas samee.
Ugu dar warqadda, warqadda lasoo siiyeyna waa inay tustaa looyarka.
May, saasaa sameyna. May, waa u tagaaya, waa u tagaaya. Ma garan.
Aa, warqadana u gey, waxaad tirahdaa gurigii bay iga saarayaan.
Berri ma u tagaa niyo? Berri ma u tagaa?
Beri waaba Jimco, waa u tegi kartaa. Balan maa ka qabsataa mise caadi ugu tagtaa?
Maad Soo qabsanaa, berri waa u tagaa.
Aa, email haddaa rabtid u qor.
May, waa u tagayaa. Ani emailkiisa ma hayo, waa u tagayaa berri. Meesha waraaqadahay ku qoran yihiin sharciga oo la siiyey, waraaqadahay ku qoran yihiin emailkiisa iyo adreskiisa, laakiin inaan u tagaa rabaa, inaan caadi ugu tagaa rabaa.
Caadi ugu tag, warqadana u qaad.
Waxaan ani waa dhibanaa, guriga waa la saaroobaa, qoladii sharciga ilaa hadda way iga heestaan. Meelaa kala hagaaya ma balan xataa way ii qaban la'yihiin. Ballanti markaa ka codsado mabay siinoobaan ballanti. Waa dhibanaha leeyahay, ma fahamtay?
Insha Allah, saas samee.
Yaa.
Saas samee, dadaal, dadaal. Waa cadaymo badan waa inaa aruursataa.
Haa walaahi, sax waaye, waa inaa cadeymo badan aruursadaa. Yaa mana soo dhowo.
Istaahil, waa ku salaame.
Waa kaa qaada baan.
See tahay, qurxee?
Ma fiicanaye, dhaaf, waa weli ay ugu furan guriga la saaroobaa.
Haddaa soo kacay, waa soo gala, waaba naxayba.
Walaahi bilaa saas ay u dhacda, ma garata?
Bismillah.
Waa qalqal hadda.
Maxay ku dhaheen?
Danayso Naga bax. Maalin dhaxaas waa ii sheegay, haddana waa ii sheegoobaan security baaba inuu iga saar rabo guriga, ma garatee?
Waayahay, waqti aa wixii kusoo dhamaystay sii ma dhahde?
Ma dhihin abaayo, waaba dhacaba, ani luuqadooda maan darana abaayo.
Wax kaaroon oo Soomaali oo kaamka jooga turjin celin kara ma jira miya?
Hadda wax hadda looyarkayga u tegi rabaa because xataa jawaabtan oo sharcigan xareysan ee ilaa ay maaragta bil ii dhamaatay ilaa hadda ay sii laayihiin waa u sheegaa. Qoladii xataa lacagta ima bilaabin baa dhahaa, qoladaana gurigii bay ku dhanyihiin. Ani maxaan sameeyaa? Looyar i caawi baa laa, arrinteeda adaa caawi tara ee caawi.
Sax waaye. Ileen meelaa ku noolaataa u baahan tahay.
Ah, meelaa ku noolaadaa u baahanahay.
Walaahi sax waaye. Looyarka horta arrinta looyarka mid ka fiican ma jirto, asaa waxaan dhan kala furdaamin karo.
Ah walaa qolada sharcigan oo la hadlaa miya, qodhaa miya soo saara?
Haa, wuxuu leeyahay gabadhan meeshay ku nooleed waa laga saarayaa. Waxaa leeyahay sharcigaa haysataa, ka bax. Wax sharciga wax ku kiriisatana ma haysato, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ayaga dad badanoo xataa adiga oo kaa horeeyay way ka hormarinaya, waayo xaaladaada emergency ay noqoto, soo maaha?
Sax.
Way kuusoo dedejinayaan.
Qoladan taleentana qolada talena muxuu dhahaa?
Qolada oo raashinka ah.
Qolada oo dee dadka qofta markuu sharci helo lacagta siiyo.
Mar hadduu sharcigaa kuu soo dhaco, kuwaas adaaba lugtaada ku doonahayaba. Markay kuu imaada kaarkaaga lugtaa ku tegay, kuwaas horta waa sahlan tahay.
Maya, inay fahamtay isku dad badan oo hadda Yurub jooda waxay dhoobaa lacagta ma kuu bilaabayaan kuwaas ilaa adiga laftaadii oo kuu xareysan, sharciga kuu xareysan aa soo qaado oo aa sawir inta ugu qorto u dirto, markaasay ku bilaabayaan aa run miya?
Sax waaye. Waraaq waxaa sameynay, laakiin adi waxaa leedahay labadan midkee ii muhiimsan? Ninka moogtaa looyarka asi xirfad badan uu haystaa. Waxaa leedahay inaa oo guriga ma xooga saaraa sharciga inuu iisoo dhaco mise labadooda waa isku sameynaya? Asaa markaas wuxuu ku dhahay kanaa horumarina, ma fahant? Midka horumarina asaa kuu sheegaya.
Guriga hee?
Waxaa leedahay arintan guriga sharciga inuu iisoo dhaco saa guri u raadsada maa hormariyaa mise ceertaa hormariyaa leedahay, amba waa isku qaban kartaa. Waa su-aalay mogtahay.
Intaas isku qabaa leeyahay maxaa?
Haa.
Wax yar reeba, wax yar reeba, waayo kuwaana fariina usoo diraa, kuwaana kuwa boosto sharciga wuxuu yacni waa daahinoobana wuxuu leeyahay soo dira, wuxuu u dirayaa qoraal u diraa ku filan. Kuwaan guriga taamkan qoraal usoo diraa ku filan oo dhaho ka dhaca ilaa inti maaragta oo ee wax meel ka helayso iska daaya ha ka saarno.
Walaahi saasuu leeyahayba, saa sheegtuu leeyahayba. Wuxuu leeyahay qofkaaneti waxay wax ku kiraysata ma haysato, waqti hala siiyo, xaqeena u leedahay uu leeyahay, waayo qof sharci leh oo wadankaa maanta hadday shaqo bilaabato taxi laga qaadaya taa mogtahay, xaqaa wadanka ku leedahay. Marka ma kugu xadgudbi karaan hadduu looyar la hadlo, way cabsanayaan.
Loo yarta inaan u tagay naqanay marka.
Asaga looyarkan qof markasta la hela miya oo meel oo loogu hagaago?
Balanaa ka qabsanay.
Saa xataa maanta balan qabsatay, beri amba isliintuu ku arkaa miya?
Walaahi maodi ba martii oo toodii oo ii shaqeynaya isbaranayna, balanaa ka qabsaday, bilaa balan ka qabsaday, bisha kale u ibalamiyey, hal bil dhanaa sugaayo, waa iska suga oo dulqaad ii soo baxa.
Allah hadda laakiin bil ma haysatid, waa inuu ciyo kuu shaqeeyo.
Maxaan sameeyaa baaya? Saas waa adduunyada, waa sabar soo maa.
Insha Allah bil kuma dhahayo, insha Allah wuxuu ku leeyahay beri amba isliinta amba talaado mideeda kuu shaqeynaya inuu ku dhaho, oo ilaahayba fursad inuu helo kaaga dhigo maalmahaas oo fursadba helaba oo qofba la kulmooninba.
Sax.
Qof muslinaa tahay, xaqaa leedahay, waxaa waaye ilaahay kaa qabta gaaladan. Looyarkaasna ilaahay baa kaaga dhigay inuu ku dhaho beriba iyo imaamo.
Aa wallaahi sax waaye yaa.
Arintaa xataa waxaa laga yaabaa naga bax naga baxda ay ku dhahayaan, xataa sharcigaaga inuu kusoo fudeedis mooyaaba laga yaabaaba oo ilaahayba kaaga dhigoy sabab sharcigaaga gaalada iyo kuu siiyaan, ma fahante?
Hadda walaahi bilaa talaayeen maaragta maanta waxaa aadaya qoladii xafiista aadaya, waxaa leeyahay iga baxay idhoowaan, ma fahante? Laakiin saa u turjumana maaqa, luuqadna ma garanayo, laakiin waa isku dhibaa. Nintii waa termiinta ku cela, waxaa leeyahay cadaanta termiin mar labaad iiga qabo.
Sax waa, ayaga dadkan xafiisyada fadhiya dowladda turjubaano ayaga dadka u diyaariyaan ma haystaan miya ee wici karaan?
Maya.
Qofka ma asagaa turjubaankiisa la imaanaya?
Haa.
Okay, anaga systemkeena waa niiga duwan yahay.
Hadda waa dhibanaa walaa. Ilaahayow, ilaahow i caawi rabbiyo. Qof bilaa guriga guri haysan oo dee maaragta la dhahayo naga bax.
Istaahil maya, ilaaha garabkaaga ee ha welwelin, waxba ha ka welwelin. Ilaaha aa haysataa, ilaaha kula jiro. Wax kastana sida adi jeceshay kuu noqonayaan. Niyadda kheyr u sheeg. Markaa gaalada kow la hadlaysidne, xasbiyallah wa nicmal wakiil iska hormari, ma fahante? Bismillah, xasbiyallah wa nicmal wakiil. Guriga markaa ka bixaysid, bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata akhriso, shar dhan ma arkaysid.
Mida kale guriga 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 fiiri, guriga waa xareysta maana abaayo, gurigii waa xareysta soomaa, guriga haddaa xareysta inuu soo bax soo maaha.
Sax waaye. Ayagana amay sharci rabaan hee?
Ma aqaan wallaahi, guriga naftirtooda sharci bay rabaan halooya oo u malaynaan sharci rabaan.
Haa. May, way soo dhamaanay insha Allah. Bisha hadda Oktoobar lagu jiro waxaaga dhan kuu dhamaana, markaasaad tartiib lugaha u fidsan doontaa insha Allah oo iska nasanaysaa. Waa kheyr waay. Intaana ilaaha garabkaaga ahay, haddana ilaaha garabkaaga ee waxba ha welwelin insha Allah.
Waa dhibanaa walaa abaayo, muruga ay hayso.
Maya baa, murugta ilaaha waa kaa qaadaya, balan waaye ilaahay qof
Guriga fiyanaa baan lacag ma haystee. Mida kale guriga xataa ma meel inta seexana.
Maya, ilaaha gaaladan ka afqabanaya, annaga dhan waa kuu duceyneynaa. Ilaaha ka afqabanaya, ilaahay intaa ma ka afeyno istaahilay abaayo.
Haa.
Haddana ilaaha ka afqabanayo inta kuu dhiman ilaa adi aa ka qancaysa ilaaha kaa qabanayo.
Sax.
Tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, halaasaa ku filan bis, ayaga dhan meelay kaa fadhiisanayaan.
Sax.
Ma fahante?
Aa wallaahi.
Ilaaha garabkaaga ee waxba ha ka welwelin, waxay kaa qaadayaan male gaaladan, waxay kaa qaadayaan malaha.
Bax iyo guri raadso iyo meel naga bax iyo intee aada aniga guriga inaa sharcigii hela mata xito guriga mustahel baasi inta kale lacag intaani ma shaqaysto, intee ku kiraysanaya, intee ka keena lacagan ku kiraysto, lama shaqaystee.
Haa, naga baxda waxaa waaye waxay u maleeyaanaa laga yaabaa inay waxaaga dhan kuu dhammaystiran yahay.
Xataa ma shaqaysan munidu, ma shaqaysto, qof shaqaysta ma ihi, intee keena marka?
Waa sax, ma shaqaysatay, waa sax. Ayaga naftirkood waxaa fiicnaan lahayd turjubaan fiican maalin inaa u qabsato oo waxa dhan u yaryareeyo say dib kaaga degaan. Waraaqadana looyarkaaga ilaaha kaaga soo sahlo oo indhaha uga dhufatid, ayagana meelay kaa fadhiisanayaan ilaa aa wax ka helaysid, waxaa sharcigaada ka helaysid, guriga aad ka dhamaysanaysid inay meel kaa fadhiistaan. Hadda bal waqti dheer sooma haysatid oo looyarka ku aadid, waqtiga sooma dheero?
Saacadan may, saacadan subaxdii aa fiican inaan dheelmado.
Haa, subaxdii, haa, subaxdii aad qofka ugu horeeyaba u noqo. Markaas waxaa laga yaabaa insha Allah inuu ku dhaho hataa kuu sameyna waraaqad le waa moogta istaahiley, waraaqaduu quraa moogtahay, inuu markaas kuu kala tuuraaba laga yaabaa.
Sax.
Oo ku dhaho haye waraaqadaada waatana, waxbaha iisoo noqone, orod horay horay u baxay, qaado waraaqadaada u geey ku dhahaa laga yaabaa.
Laakiin baaya dadka xaq ma simaan miya? Dad badan oo bilaa oo sharci haysto, dad badan oo sharci haystaa degan gurigee. Naga baxna ma la dhehe, waay aniga naga bax lay dhaha.
Dadka sharciga haysta Soomaali miya mise ajaanibta kale waaye oo gaale?
Soomaali waaye, Soomaaliya u badan iyo Carab.
Ma wareysatee, ma dhahad walaalayaalow idinkasaa ku joogtiin, afkee ku joogtiin? Aniga iyo shalaya sharci qaata, bilaa sharci haystaa, baxaana lii dhehe, idinka maxaa ku joogtiin, maxaa u dhihi weyse?
Ayadu waa u sheegay, ayadu qaar waxay dhaheen waxbaa baranaynaa, luuqad baa baranaynaa, iskuul baa dhiganaa, laakiin ayada sharci laftooda yaa lasoo siiyey Soomaali lafta intaa la siinay sugaayeen.
Jobsa waxaa socialta iska biibiilaya, wax siisiinaya, social fiican haysteen, yani social waa nahay, laakiin waxaa ka wadaa lafta ayta nasiibkooda wax badan mayba sugeen, baday u badato 2 bilood, bil iyo wax bil. Haddana meesha Termin balan ma laga qabsanin, waa la iska gelaya. Waagi ayta sharciga hadda dhow, marka hadda dhow waa laga dhigay, adiga bishaan oo hadda dhammaanaysa oo sideedaad dhammaadkeeda laga dhigay meesha in balan laga qabsado, meesha oo sharciga laga doonto oo laga weydii lahaa sharcigeyga diyaar miyaa laga dhihi lahaa, in balan laga qabsado hadda dhowaa laga dhigay, bishaan oo hadda dhammaanaysa dhexdeeda laga dhigay dhammaadkeeda. Laakiin awaltii hore fas waa iska furneed, waa la iska telaya, qofku uu iska telaya. Marka dadkan ila degan oo Soomaalida ah way iska teli jireen, way weydii jireen sharcigooda. Markuu u xariisnaa waxay dhihi jireen 2 isbuuc, 3 isbuuc markay joogaan ama bil markay joogaan way u noqon jireen, way aadi jireen, waxay dhihi jireen sharcigeena u baahana. Qofka waa marka waxaa la dhihi jiray hal wiig kale soo sug ama 2 wiig kale kadib noo soo noqo. Way u noqon jireen kadibna saasaa lagu soo sii jiray sharciga. Markii la siiyana sharciga tulay markii uu soo dhaca dir naga bax waa la dhahay, waxaa laga yaabaa dee ani maxaan ka taranaya. Laakiin sharciga markii lasoo siiyey joob qoladii baaba lacagta u bilaawda sooma ceertiyaa loo bilaabay sharcigooda ayta ma ku dhibtoonin, ceertina waaba loo bilaabay. Ceertii markii loo bilaabana bisha sariirtay lacagta dhiibta.